Waxna waa su'aal easy weeye, aad buu jilicsan tahay inaad su'aashu waa easy. Waxa weeye annagu qof waalan iyo qof wax kala kacsanaya iyo qof isaga u taallaa waa hawshiisa, annaga nooma taallo. Imisaa YouTube Soomaali leh, imisaa TikTok isticmaasha, imisaa meel kasta isticmaasha. Laakiin baabkan inaad waxaan waa ka wen yahay waad ka hadlaysaanba. Ninka ku hamiyi karay xitaa baraankii kulama imaan karo. Anina sabiyadayda iyo dadnimadaydu ku hamiyey ninkan horta nimankan hadlay annagu isaaq uma haysano.
Nabiyadba ka hadlay ninkani, fanaan buu ka hadlay.
Uu ka hadlo, wuxuu yidhi hadday naftiisu iga badbaado oo inaga badbaado waa saddex nool maadeer waxa saan la eegada. Anu hadday ahaan lahaayeen baa ku dhahay xitaa markay iyagu xitaa markay Somaliland adeegsanayaan ma duqmaa, markay Somaliland magac adeegsanayaan xitaa bal ma xitaa mid Gadabuurse khamri soo siiyaan oo khamri soo cabsiiyaan oo geedo soo siiyaan oo keliya wax ugu soo daraan oo dhaa waa reer Nuur wuxuu maxay ahayn ee qof markuu adiga kuu socdo iyo markuu systemka waa kala labo. Eeg hadda saddex noo Habar Jecel madareesa soo raacday meel bay noo soo istaageen, waxay nagu dhaheen wiil Gadabuurse iyo gabadh Gadabuurse ma baashaali karaan. Anu su'aasha waxaan u fahmay gabadh
Su'aashaa baa kaaga jawaaba.
Horta muudgal muudgal naadeen muudgal galaa dee dumarkan macaan ma baashaali karaan. Annagu uma aragno Isaaq, uma haysano. Isaaq waa gob annagaa kule kuwaan hadda nala degan waa Isaaq, waa gobonimo badan Isaaq baa ku dhex jirta. Annagu Isaaq kama hadlin. War nimanka London jooga dhalinyarada Gadabuurse London deganow, hadalladan dumarka iyo raggii baa nagu qabiilo kalaa waxay doonaan Hawiye xitaa ma ku jira hadduu rabo. Awood bay nagu sheegteen magaalada aad degantiina London la dhaho waa maxay? Anoo Jarmalka jooga iyo ugaasku inaan ka hadala mayahayn buuxan iyo hablaha aniga inaan ka hadala mayahayn inay ku dhahaan baa intay soo baxaan. War awoodda noo sheegateen magaalada noogu dhex sheegateen waa tan magaaladu. Xitaa in nimcaa keer la hor keenay ahayd kan yar la soo qabto nimcaa la tuso la dhaho kaa nimcaan arag oo intoo la tuso wejiga loo saar laga celiyahay oo kaa nimcaan ba u baahantay arag in lagu dhahay. Ma maxay lisaad ku nooshiinay? Waay sidoo inii dhihi karaa awoodda siisa waa taan waxaan yaa barahay ilaa anuma samayn karaa hadda inaad dhashay. Anigu fanaan Isaaqa ma dhihi karo intoo Jarmalka joogo oo laba noo Jibriil Yoonisa hanta Jibriil Yoonisa ay la degan toonu yeedho shan nin ma dhihi karo kaale waraa waxaad dhahdaan nin Habar Jeclaa oo fanaana Jarmalka waxba kuma dhihi karo, waa ceeb iguma haddee maba dhihi. Awoodda haddaan sheegto waxaan u badheeray nimanka Habar Jeclo, waxaan u badheeray nimanka Habar Awal, waxaan u badheeray nimanka Garxajis. Waa awooddaasay sheegtay nimankani. Marka anu dhibaatadu Isaaq uma taalo, Hawiye uma taalo, Daarood uma taalo. Kelmadda nimcalaa haddii laga jawaabi waayena Gadabuursow, dhalinyada Gadabuursiyadow, dee wixii la soo dhihi jiro dhan waa la dhahay in abiba udambi baa la dhahay wixii dadku inagu sheegay baan noqonaynaa. Wixii shalay reer Hargeysa u lahaayeen ee inaab inii sheegayey ee lalaa Samaroonku dumar bay leeyihiin rag male ee xildhibaan inabi ku dhawaaq wax arka weeye inabi wax arku idii sheegayey. Waxaa la Hargeysa looga yaqaanaa markay yimaadaan Samaroonku rag male ee dumar bay leeyihiin, dumar bay leeyihiin rag ma laha. Hargeysa looga yaqaanaa. Waa ninka kasta kule waa reer Hargeysa, Hargeysa ku dhashay.
Qurbaawiyo.
Isugu inaadeen horta, isugu inaadeen ninka Habar Jeclee maanta London ka yidhi nin Gadabuurse ma baashaali karo oo ma labisan karo oo xalfad ma tegi karo, wuxuu kuu fahmay wuxuu shalay adeerkii ku lahaa, wuxuu inaabi kuu sheegayey, wuxuu inaabi ku dhahay.
War inta kuu jawaabtee ilaa laba hablood baa tihiin.
Isugiyow Jawaabta
Laba hablood baa tiina dee waa isku jawaaba dhegeysta.
War annagu hablooma soconne, dhalinyar Gadabuursi baan la hadlo. Hore waxaa naga dejitay ugaas, ugaas meesha baan uga degnaa niyahow.
Iyo dhegeyso. Horta waxay qalab nigu tahay ninka qolka iskala sheegaya.
Dee inaad adigu maamul, adigu waad haysaa admit waan ku saaray qurbaa
Dee ma hayo ninka naga dejina, ninkan muxuu nagu caaya? Ninkan ma caayna.
Waad haysaa Adigu waad haysaa, isticmaal gacantaada isticmaal.
Waxaan anagu ma naqaana seen dhahnaa markaa dee noo sheeg waxaan seen dhahnaa.
Dejiyo Gadabursi ku soo bedel olaftam daadi waad daadin kartaa.
Maya, maya,
War dhalinyarada Gadabuursiya soo kora oo soo kora halka yimaado hadla.
War ma yaqaano dee suu dejini. Anu miyaa saaranaya? Anu qolkaa saaranaya.
Cayda jooji Maxamed oo wadi.
Inaad igu naga galday annaga adiga kuma soconee. Ninka inaad yaa haya war waxaan Gadabuursigu maxay ahaayeen waxaan war ninka naga tuuran iyo dhalinyarada Gadabuursi noo soo qabta annagu ninkan ma soconee.
Qurbaawiyow, anigu waan tegayaa, ayay dhegayso. Haddii ka waran labadaa nin ee aad leedahay maanta ha loo duulaan tago, hadday Nimcaan Hilaac iska soo garab muuqdaan, waxaanina uu qarxis noqdo, warni oo Samaroona weji reebtay, maxaa idin xale haddii labadaa Idinku waxa u arki kartaan inay dadka
Inaad tegin. Inaad iska fadhi. Bal dhegeyso. Xalkaana weydiinay ina adeere xal uma soconaano, xalla ma rabno, cidna xalka ma rabno, raalis cid ma rabno, wax cid ka rabna. Isaaqoo gobbaatihiin kelmadaas ragga dumar jeena wax kale dhihi mayno.
War war Labadaa nin baan ku leey, bal haddee labadaa nin ee aad leedahay Hadday dad wada shaqaysanayaan Nimcaan noqdaan ka war oo qaci kaa yeedho.
Labada nin warkoo ka bax, labada nin. War Nimcaan wada shaqaysiiska war Nimcaan dadkan maxay ka war anagu Nimcaan Nimcaan nin nin yaraa Nimcaan anagu Nimcaan rasuul baanu aaminsanahay, rasuulna loo soo diraa haysanaabay inigna ina yaroo afcas oo TikTok joogaad ku leedihiin.
Jaw ma dhigan kartid iyo gobbaatiin. Xagee iska soo galaa?
Anagu rasuul baa Nimcaan loo haysanaaba, annaga loo soo diro noo wacdiyaa, waxbuu noo sheegaa, waa rasuul annaga loo soo diray.
Maca salaama walaalayaal
Ina adeero ma dambaabi rasuulka mataqaana micnihiisa.
Inaad mudiga gal. Nimcaan Hilaac waa rasuul Gadabuursi loo soo diray wuxuu sheegay weeye inuu dhaliyo Gadabuursi wacdiyo, waa gold yar weeye oo dhaliyo Gadabuursi loo soo diray. Lama hadli kartaan.
Qurbaawi, inaadeer, qurbaawi, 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 qurbaawi.
See lagu yidhahdaa Nimcaan Hilaac?
Qurbaawi, waxbaan kuu sheegay, inaadan dhegayso. Qurbaawi, qurbaawi, halas maqlada, inaadan dhegayso, inaadeer kan joojaad wado. Isaaq waa gun gun dhashay. Jooji kelmadaha ku celcelinaysa, ammaanta jooji. Haydha inaadeer, sida kale u karbaash, laakiin waa gob. Waxa maxaa ku wada Waa gun gun xaasidiin ah.
Inaadeer dhegeysta. Horta dhegeysta. War Gadabuursow, Isaaq ammaantiisa xumaantiisa iska daaya, waxaa ka baxa Isaaq waa gun iyo Isaaq waa gob, waxa nintaa lama
Laakiin adu maxaad u leedahay Isaaq waa gob u leedahay, waa u ammaanaysaa, waa guri.
Inadeer, wanaa kule Isaaq waa gob oo waa ninka gartay inuu dalkiisa iyo dadkiisu nabad helaan, ciidan helaan, rasaas helaan, hub helaan. Adeer, muxuu qabanaya adiga?
Qurbaawi, inaadeer, qurbaawi.
Mudiga gal haddaba
Qurbaawi, inaadeer.
Inaad gabadha mudiga
Inaadeer, waxay meel
inaad muud gal.
Qabsada dadka kalena hadlaan bay si dadka chance si iyaguna hadlaan.
Okay, waan siinaya muudgal. Inaad Isaaq waa gob, anaa kule, anaa ini loo gada buurisay. Isaaq waa gob, wuxuu gob ku noqday waa ninka gartay inay Burco dhisanto, Hargeysa dhisanto, Berbera ay Berbera wada dekad noqoto. Ninka gartay weeye, ninka dadkiisa taa u gartay weeye. Soo laandheer maaha ninka. Ma nacas baad u haystaa adiga? Adiga ma nacas baad u haysataa? Danay, danay.
Waa xaasidinda, waa xaasidinda, waa xaasidinda.
Ninka la dhahaa Danay, Danay ninka la dhaho ee Bajeerteen waa nin goba, dadkiisu wuxuu qabsaday, waa nin goba. Axmed Islaamka nin la dhahay ee Kismaayo baan walay, dadkiisu wuxuu qabsaday, waa gob. Muuse Biixi dadkiisu wuxuu qabtay. Habar Hoos ma taqaana maanta hadda bilaa mishaar bay noqonayaan haddii meesha ay burburto. Mishaar bay qaataan maanta. Nin kastoo Habar oo lacag baa usoo dhacda, lacag baa koonkiisa, xitaa kuwa Yurub jooga lacag usoo dhaca, Muuse Biixi uga soo dhaca. Eeg Ismaaciil Cumar Geelle, ninka Ciise wuxuu qabtay. Adiga kaagi wax kuu qaban lahaa, seed gobonimo ku sheegta markaa? Ninka Gadabuursi ee Saajina ee Saylici adig ku siin waaye wado, deked, laami, meel la ku siin waaye, ma gobonimo ku sheegan kartaa? Waa dhigi kartaa adeerkay waa gob ayaad seed gobonimo ku faani kartaa? Kaa ayaan ugu faanaa. Bal ninka hadda samar, ninka Samaroon, nin Soomaalida ma faani kara dee. Aqoon baa la buug baa muxuu ku faanaa maanta? Diyaarad boor loo raaca mal haddee, laakiin Garowe waa ka digi kartaa, Kismaayo waad ka digi kartaa, Gurceel waad ka digi kartaa, Muqdisho waad ka digi kartaa, Laascaano waad ka digi kartaa, laakiin anoo reer Boorama kama digi kara Boorama. Eeg, dadkaasaanu nahay. Anoo reer Boorama ah oo nin Gadabuursiyo aqoon sheegto, adhal sheegtay, intoo diyaarad qaato kama degi kara Boorama. Ma waa maxay gobteena? Aawe gobtu? Laakiin inanka Habar Awal intuu diyaarad qaata Hargeysa waa ka digi karaa, oo Burco waa ka digi karaa, oo Bahash waa ka digi karaa. Waxba lama dhigi kara isaga. Waxa systemka weyn meesha ka jira inaadan hadhihin dadkani gob maaha. Dadkani waa gob, waa dadka wax qabsaday ee quruxda badan ee aragtay ee ganacsiga yeeshay, lacagta yeeshay weeye. Maxaa loo waaya nin Gadabuursi wax la soo dega? Ninka Gadabuursi wax la soo degayay waa nin Habar Awal wax weydiiyaa, waa nin Habar Jeclaa daba fadhiistaa, ama waa inuu nin Ciisa u tagaa. Halkuu tegi karaa ama meel kaloo aadi karaa? Halkuu aadi karaa? Noo sheeg. Aawe gobonimadaan sheeganaynaay? Mee gobonimadaan ummadda Soomaaliyeed u sheeganaynaay? Waan xishoonaynaa, waan aamusannahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma kaftano xitaa, waan ka hadhnaa marka qaar. Aan noo sheegay gobonimo ma lihin. Haddaan gobonimo leenahay, waxaasaan dhihi lahaa tufuu, waanu dhihi karnaay. Hadduu Saylici gobonimo leeyahay, hadduu Saaji gobonimo leeyahay, hadduu buuni gobonimo inuunu hayo, maantana lama dheheen Yurub ma baxdeen inay yaro Habar Jeceliy.
Dee bas hadalka soo koob, haye, soo koob, soo koob inaadeer, hadalka qurbaaga soo koob inaadeer, soo koob.
Waxaan kusoo koobayaa Waxaan kusoo koobayaa.
Soo koob inaad.
Waar Isaaq iyo waxaan uma taalo, waana la aflagaadayo, niman baa inoo bareeray. Ma u bareernaa? Waa intaad keliya nimanka London jooga u bareera. Hadalba ma jiro, hadalba waa gam. Walaa boolis bayna qusayn, walaa Midowga Yurub bayna qusayn, walaa dila bareeree. Gurigu wax iskaga soo duuba, xitaa waxa gurigu wax iskaga soo duuba, wax iskaga soo duuba. Bal Habar Jeclo hubka haysato ee ugu dhufato markaan daawano, ee London ku dhufatay, dhug kaga siiso, ee London qaraxdo, London ha gubato.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waxaad ka sheekeynaysaani nimanka London jooga waxaana ka baxa sheekada Nimcaa laac saacadda laga bilaabay iska xidha barnaamijyadiina gala. Sheekada codkiga nimanka waa loo geeyey, haddadaasi 10 misiisi soo dhacayaan waa inay
Eegi u dhib, eegi ay ku soco inaadeer.
Hodan baa ku xigtaan u malayn.
Asalaamu calaykum.
Haye, dilane.
Calaykum salaam.
Meesha intiina meesha joogto, waxa London jooga mu ku jiraa?
Muidka lama yana in adeer.
Dee haddaba anaa inii sheegaya kow dhaha sidaad moodaysiin maaha.
Adigoo ayaa inaadeer, adigoo ayaa.
Aniguna waxaa la yidhaahdaa Dhilan baan ahay.
Barnaamijka waan xidhnaaba in adeer macaane.
Inaad eeri dhegaysahuno, hablaha Ingiriiska joogoo dhan waa loo kacay. Cid Ilaahay abuurtay oo saa far saaraysa male. Way iska hadlayaan namada yaree soo hadlay maanta. Ilaahay jadihii baa la yskaga soo baxay, arrintiisa waa la dhameeyey, tigidhadii isaga koonkiisay kusoo dhacayaan, lacagtii giftigii waa la uriyey. Maanta Gadarbusigii dhexdu u xidhay.
Makayldheere, qof Ilaahay abuurto u hadhay male. Inamadii yar hayjaday ka wada yimaadeen, far ma saari karayaan. Waxaa loo diyaariyey sideed inamood oo
Dhicitaanku waa cidna kuma soo dhici karta, yaa kuu imaan kara? Taa ka hadlina.
Lama iman karayo.
Waxaan ka hadlayaa qodobkan ay nimankani ka hadleen. Yaa kuu imaan kara adiga? Wax imaanshuhu cidna kuma imaan karto.
Kuwan waa sakhaariin, waa sakhaariin looma Reer London warba uma hayaanba.
Yaa kuu imaan karaa? Waa mali habar shaqaa kuu imaan kara intuu qori soo qaato xalfadda kuma imaan kara adiga.
Maalin dhaweyd wuxuu tegey Manchester buu tegey, dhegaysta, Manchester buu tegey, kubad buu kusoo ciyaarayay. Gedi waa laga wada daba tegey, gebi sida u dhanaayeen oo dhagadargusidii waa la ilaalinayaa. Una sugda, anu xogagaal baan oo kuu sheegayaa, waa niga bixiye. Waa laga wada daba tegey meesha kubadda ku ciyaarayay, waa gaariyaa laga wada daba qaatay, waa la soo qabtay, waa la ilaalinayaa. Qof sidaa u taaban kara ma jirto. Giftigiisii gooni baa loogu dhigay, lacag baa loo ururinayaa, meeshiisii waa la baarayaa, meel kasta ilaa waxaa loo sameeyey. Maxay hayde inuu qofkii soo galaba oo sidaa loo taagan yahay. Samaroonkii maanta u taagan yihiin inamada yaryar ee hadlay ha ku maxay hayde, ha ku daalina, way iska hadleen, waxba ma qaadi karayaan. Waa inamada yara ilaahay jadihii bay ka yimaadeen, ma taaban karayaan maanta Nimcaan. Hadday taabtaan innagoo dhan baa ku ceeboobayna saan u
Inaadeer bilanay mid fiican, Nimcaan looma baqayo, laakiin siduu u yiraahdaaba, waayo kuwo horaa reerka caayi jiray oo la edbiyey laba hore ina taqaaneen mooyaane, oo cadceedu markay dhacdaan kuyoon soo fooldhaqan oon soo faraxalan uun halkaa soo fadhiisan jiray. Labadii aaway maad aragteen halkay mareen? Midkii 6da sane ina caayi maad aragteen? Kii 5ta sane ina caayi jiray maad aragteen?
Fadhiyaa waa jawaab, jawaabtana waxaa laga fadhiyaa.
Wixii ina caayi
Dhegeysan yar hadla yar dhegeyso maanta dib aan dhegeysan.
Reerka looma dul qaadanaya dee intuu halkaa iska kaa soo fadhiisto inuu ku caayo ma
Yar dhegeyso rag iminka jawaabta Samaroon loogama fadhiyo.
Hansid maqal haysir dhegeysan.
Iska dhegaysano jawaabtan iminka Samaroon oo dhan looma fadhiyo. Qaniyo qaniya kaa fujisa. Meesha waxaa looga fadhiyaa laba nin oo raggaa jaar yihiin oo jawaabo oo idhaa haddaad maalintaa nini waayo ragba ma tihiinba. Jawaabun baa la rabaa bes. Ree UK way la raageenba jawaabta, wallaahi loogama baqayo. Ninkan waa nin rabbi leh, ma garatay? Waana nin sidiisa.
Waa la yidhi, waa la yidhi, waa la yidhi, meeshan unbay soo joogsaneen laakiin waa la yidhi.
Samaroon ay Inaad dhegeyso way jiraan. Isla daqiiqadiina jawaabta la bixiyahay. Inaad horta mar walba garabuursigu wuxuu raadiyaa wanaag, wanaagga dhulka dhiga. Wallaahi wanaagu ma fiicno, khayrku marmar waxba soo hoyin baa jira. Waa maxay? Wallaahi bilaahi raggan Isaaq wayna daba galeen. Ma maanta ina kaan macnila waxaa lagu dhegan yahay. Waxaa la arkin waa il garabuursiga laga hayo ama gacmaha isqabsadoo raggiina maad aragtay kii ninuu jawaabo jawaabteeda hala bixiyo ama wallaahi raggaa dee aan salaada ku daba xidha wallaahi bilaahi.
Waa la bixiyey jawaabtii, inamadu waa wada diyaar, dadku waa wada diyaar, waa la wada taagan yahay. Halkan un bayna soo joogsanayn jawaab ka bixina, laakiin jawaab waa la bixiyey. London sidaasay u kacsan tahay, waa la wada taagan yahay maanta, telefoonada dhacaya miisla u daaleen.
Sheekada London iskaga dhaca, sheekadan Nimcaan Hilaac saacadda laga bilaabo barnaamijka iska xidha Nimcaan Hilaac iyo sheekada inamada yar iyo Habar Jeclo iska xidha. Waxay u taallaa sheekada.
Haddaad arrinkaa xidhi weydaan, aniga laba ciyaalaan ku darsanaya arrinkaas.
Waa reerkooda
Sheekada ka xidha, xidha sheekada kor
Laba kalaa ku darsanaya.
Nimcaan xidha inaadeer khalaas.
Aniga deji inaad deji, aan isku deji karaba sheekada xidha, anigu degayaabay.
Waar mee waxaan idiin sheegay, fanaaniinta Nimcaan oo kale ahee dee Fanaaniinta sare ah organisation baa soo dhaweeya oo securityga u sameeya, wax walba u sameeya.
Afar ha noqdaane.
Waa loo dhameeyey, waa loo dhameeyey.
Haa, reerkiisa waxay u qabanayaanna waa gaar, so loo baqan maayo, laakiinse nacnacdaa dadku diidaya, moogtahay.
Waa loo dhameeyey, waa loo wada taagan yahay. Anaa Daarooda, anaa Hawiye, anaa adduunya.
Ina laysaga jawaabo wallaahi bilaahi weegaan haddi kadib aan saliid way naga badatayba. Waa maxay ma jannada ka soo xagaa baxnay?
Horta may waryaha Ugaasko, horta ugaaska
Balaamusa, balaamusa. Balbuud gala inaadeen hadda Nimcaan Hilaac ma balbuud gala hadda.
Inaadeer Abuqurbaawi xidha ku dha dumarkan iyo inaga xidha waxan barnaamijkan xidha bes.
Huna baqinina, caad iska dhigo, wax iska celiyo, dhegayso.
Fanaan iyaga fanaan Nimcaan Hilaac lamid aha keensadaan dhulka ee oo u heeso, Allaha siiyo oo codka Nimcaan Hilaac laho oo legend sida Nimcaana Allaha siiyo. Intaa kusoo gabgabeeyey inaga xidha.
Hay, waxaan ku weydiiyey ugaasko, may ninkii Dhulbahantee horgalka ahaa?
Maxamedow, mid baan kuu sheegayo, dhidig baa tahay inaadeer.
Muu tegey?
Maxamedow, eeg, dhidig aniga ila midaa tahay Maxamedow, waan kaa xishoonayno, waad soo fafakaraysaa. Dhidig baa tahay, dhidignimadaada inaadeer soo dhaaf horta adu iyo dabadaada soo kala dhamaada Maxamedow. Nacas iyo nacas ku dhalay.
Adu iidoor nin raga xageed ku aragtay? Iidoor nin raga xageed ku aragtay? Iidoorka waa wada naagee.
Ku socda haddaba, inaga xidh, waa ka degay aygu ha degay.
May kii kale samafala caayayna meey muu tegey?
Falacaayi maxaa ka rabtaa? Laba nin bay ahaayeene dee isku jawaabayeen.
Isaga inaan caayaan doonay isaga.